Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey kacdoon shacab oo looga soo horjeeda ciidanka BMBF iyo sidoo kale madaxweyne Deni oo ka qarxay magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duubabka dhaqanka oo si deg dega iskugu yeeray waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise Maxamuud ee Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood iyo Somaliland oo soo bandhigtay saanada ciidan ee casriga ah ee markan ay adeegsanayso, islamarkaana ay ku maquunin doonto SC. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee ku shirsan magaalada New York waxay miiska soo saareen laba arrimood oo lagu xoreyn karo Soomaaliya. Dowladda federaalkuma ka dhabayn doonta arrintaasi? Magaalada Muqdishona waxay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga soo horjeedo Xasan Sheikh, laba arrimood oo uu doonayo inuu miiska saaro. Xog gaar ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa arrintaasi iyo siyaasiga muhiimka ah ee hoggaanka u haya. Maxaase ka jira in ciidamada Somaliland ay iskaga baxeen qeybo ka tirsan fariisinkii ay ku lahaayeen Gooja Cadde? Muuqaalka sheergare oo like saar, kuna xirno wararka dhambaalka wararka, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Anu ku bilowna wararka soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka hay-adda difaaca Puntland ee BSF, waa hay-adda ilaalada badda iyo biriga ee Puntland BMBF, ee garab siinaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaana wajahaya kacdoon culus. Waxaa sidoo kale looga soo horjeedaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo Deni oo ciidamadaasi dhabarka ka taagan. Ciidankan waxaa mushaaraadkooda bixiya dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna si toos u hoos tagaan madaxweyne Siciid Deni, kaasoo u adeegsada in uu ku maquuniyo cid walba oo u arko in ay siyaasadiisa kasoo horjeedo ama aynan taageersanayn oo ay doonayso in ay xifaaltan siyaasadeed la gasho ama mid awoodeed. Magaalada Garowe ayaa lagu soo bandhigay boorar lagu muujinayo sida shacabka gobolku ay kaga soo horjeedaan joogitaanka ciidanka BMBF, iyagoo weliba dhaqdhaqaaqyadaasi ay wadaan xubnaha beesha degta magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Waxaana dadku ay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayaan sida ay u nibcaysteen joogitaanka ciidanka BMBF ee markaana ku sugan magaalada Garowe, iyagoo weliba dadku ku dhawaaqayay "Puntland nabad ha gasho, BMBF ha naga baxdo" ayay ku dhawaaqayeen. Dhinaca kalena magaalada Garowe waxaa la isku ballansaday oo lagu dhawaaqay in la qabanayo shir muhiim ah, islamarkaana ah shirweynaha loogu magac daray Aya ka tashiga Ciise Maxamuud, oo ay iskugu imaanayaan dhinacyada kala duwan ee markaan diiradda saaraya dhinaca horumarinta iyo dhaqaajinta nabadgelyada ee gobolkaasi iyo sidii beeshu ay kaga xoroobi lahayd dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni ee ka socda gobolka. Waxaa sidoo kale ay siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ay xoogga saarayaan sidii meesha looga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda gobolka, iyadoo weliba magaalada Garowe laga dhigayo meel ka caagan isku dhacyada iyo sidoo kale rabshadaha culus ee ka dhexeeya labada ciidan. Saacadaha soo aadan ayuu mar kale Jenaraal Jimcaale waxauu helayaa guuto ciidana, iyadoo weliba Suldaan Siciid Maxamed Garaase uu ku dhawaaqay in si deg deg ah ay iskugu yimaadaan odayaasha Abubakar Ciise Maxamuud si looga tashado ayaha gobolka. Dhanka kalena magaalada Lascanood ee gobolka Sool wararka ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay bilaabeen ruqruqaansi iyo sidoo kale in ay meelaha qaarkood ay ka guurguuraan, iyadoo weliba wararka qaarkood ay tilmaamayaan laba arrimood inay taasi u sabab tahay. Waa midda koowaad oo ah in Somaliland ay isku diyaarinayso in ay qaado weerar dhiigbaxa, islamarkaana noqda kan ugu dambeeya ee awoodda ciidanka iyo sidoo kale muruqa iyo maalkaba la iskugu geeyo, bal in dib loogula wareego magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale in dhinacyadu ay sameeyaan hanaan isku dheelitirnaan iyo sidoo kale nabadgelyo ah, iyadoo weliba diiradda la saarayo qorsho walba iyo qaab walba oo ay tahay in lagu hagaajiyo ama lagu qaado nabadgelyada iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee Puntland ama Somaliland ay dooneyso inay deegaanadeeda ay ku xaqiijiso. Xogihii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa muujinaya in ciidankani ay caawa ka ruqaansadeen aagga Gooja Cadde, dhinaca buurta Anteenada Hodan iyo sidoo kale dhinaca Maraaga. Halkaasna waxa ay dib kaga gurteen Fariisimadii iyo difaacyada ay ku lahaayeen. Waxaa la aaminsan yahay in ciidanka Somaliland laba jiha midkood ay u guurayaan. Waxaa la isbarbar dhigayaa suurtagalnimada inay ciidankaasi ay jihada badashaan oo ay awoodooda iskugu geeyaan dhinaca galbeed, islamarkaana ay banneeyaan dhinaca bari, iyo sidoo kale suurtagalnimada inay awoodooda dhanka bari iskugu geeyaan, halkaasna ay ugu suurto gasho in ay sii haystaan wadada Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, iyo in ay dhinaca bariga magaalada mar kale ay ka duqeeyaan, maadaama koonfurta duqeymuhu ay si weyn iyo galbeedkaba ay kaga socdeen. Waxa ay markaan u bedeli doontaa dhanka bari sida xogta loo badinayo, saldhigga iyo aaggiisa ayayna dib kaga guranayaan. Waxaa sidoo kale jira culays ciidan oo ay dareensan yihiin islamarkaana xoogagga SSC, kuwaas oo ayaguna bilaabay in ay qaadaan weerarka ugu dambeeya ee nafhurimaha, kaas oo ay gudaha ugu daataan aagga buuraleyda ah ee markan ay ku jiraan ciidanku, islamarkaana dhinaca Gooja Cadde. Waxay doonayaan halkaasi inay iskugu geeyaan awoodda ugu dambeysa, iyadoo weliba hubka culus uu yahay midka sida tooska ah uga soo horeeya. Somaliland ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay adeegsanayso hubka culus oo lasoo kordhiyey, sida qoriga loo yaqaano artileriga Da-30, iyo sidoo kale kaas oo bartilmaameysaday xarumo kala duwan maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey, gubay masaajid iyo goobo ganacsi iyo sidoo kale meherado kala duwan. Waxay sidoo kale kordhisay tirada qoriga suuga loo yaqaano BG, kaas oo si weyn isaguna dhaqdhaqaaqyadiisa kaga wada jiidaha hore ee dagaalka. Waxay sidoo kale sheegtay Somaliland in ay dhinaca kale ay ka burburisay hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha suugaga, dhashiikayaal iyo sidoo kale dhammaan madaafiicda kala duwan ee gaadiidka lagu rakibo oo lasoo dhigay magaalada Laascaanood, xogaga SSC na ay lahaayeen. Dhanka kale, markaan u leexana dhinaca Somaliland, warar baa soo ifbaxayo muujinaya in laba sarkaal oo dhinaca farsamada qaabilsan hubka ay ka yimaadeen dhinaca Jabuuti, iyagoo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey magaalada Laascaanood aageeda, gaar ahaan Gooja Cadde, si ay u farsameeyaan gaadiidka iyo sidoo kale qalabka dagaalka, gaar ahaan laba qori oo shaqeyn weyday oo kala ah Da-30 iyo sidoo kale qoriga BM-ka, oo ay doonayaan in ay barayska u xiriiriyaan iyo sidoo kale qaabkii ay iskula jaan qaadi lahaayeen xabadaha iyo sidoo kale sistamka lagu ridayo ee qarxinaya baalootooyinka ku jira qoriga dhumihiisa, iyadoo weliba saraakiishaasi ay yihiin laba sarkaal oo khibrad weyn u leh in ay sameeyaan hubka culus iyo dayactirkiisa. Waxaana inaloo xaqiijiyey in saraakiishaasi ay ka socdaan dalka Jabuuti. Mid ka mid ah ayaa ah qowmiyadda Canfarta, halka kan kalena uu yahay Soomaali, islamarkaana uu kasoo jeedo deegaanka Soomaalidu ay leedahay. Waxayna ka mid yihiin militariga saraakiishaasi, gaar ahaan waaxda farsamada hubka, iyadoo weliba ay ka caawin doonaan Somaliland sidoo kale dib u kicinta iyo sameynta gaadiidka dagaalka kuwooda waxyeeloobay, iyo sidoo kale in ay hubiyaan dhammaan wixii hub iyo gaadiid ay ciidamadani wataan. Somaliland ayaa isku diyaarinaysa sidii ay subaxnimada hore ay u qaadi lahayd weerarkeeda ugu culus oo habeennimo la doonayo in lagu sii siqo magaalada, iyadoo weliba maqribnimadii hore ilaa caawa la tusay in laga guuray saldhigyadii iyo goobihii, balse la doonayo in howlgal cagmarisa lagu soo qaado hal mar si ay uga gudbaan, si deg degana gudaha ugu galaan magaalada. Saraakiisha dhammaantood waxay haystaan shaxda dagaalka iyo sidoo kale qaabka dhabarjebinta iyo dhammaan hab walba oo weerar, waxa ayna doonayaan in ay kusii siqaan meel walba oo shaxdaasi ay ku qoran tahay ama ay u dhigan tahay ilaa laga gaaro lagana xaqiijiyo. Dhinaca kale, xogaga SSC ayaa dhankooda is abaabulaya, maadaama Siciidani ay ka waayeen wax taageero ah oo ku aadan inuu garab siiyo xilliga dagaalka. Dhanka kale, haddii aanu egnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sii wadaa kulamada uu ka wado magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasoo uu kula kulmay saraakiil kala duwan. Waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Waxay ka wada hadleen habka xasilinta howlgallada militari ee ka socda dalka, qorshaha ka bixitaanka ciidanka Afrikaanta ah, iyo sidoo kale daabulidda hub iyo saanad ciidan oo ay u baahan yihiin militariga Soomaaliya, iyo sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Soomaaliya, maadaama in muddo ay saaran tahay, iyadoo weliba labada dhinac ay isla gorfeeyeen ahmiyadda gaarka ah ee saanad dagaal oo Soomaaliya ay hesho waqtigan iyo sida loogu baahan yahay In loo dedejiyo taageerada ciidanka iyo sidoo kale hubka iyo dhaqaalaha ee militariga Soomaaliya si ay u wiiqaan dhammaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee ay doonayaan in ay raadkooda soo afjaraan. Muuqaalka sheergare oo like saar kuna xirnow wararka dhambaalka wararka oo follow garee page-ka si mar walba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.